Ne baasaboorkeyga wuxuu ii soo diray iyo ID-geyga iyo documentiga aan ku safrayo, all documents, mataqaanaa, travel document all wuu ii soo diray.
Intuu ka keenay?
Waxa usoo sawiray waa ku immigrationka, mataqaanaa, qaybta Habargidir ka shaqeeya markan immigrationka.
Ayaa Bilaal Bulshaawiyaa ka dambeeyay, Bilaal Bulshaawiyaa u geeyey.
May, Bilaal Bulshaawi.
Dee Jabara Muqdisho markuu imanaya yaa wada mataqaanaa? Bilaal Bulshaawi.
No, no. Abayo, fiiri, waxaa jira Fiiri, waxaa jira, wacalaykum asalaam sama, waxaa jira qofka, fiiri, waxaan waaba arkaysaa, computer baa laga dul sawira, waa wax computer laga sawira, telefoon inta la qaatay computerka la dul tegay, daatadu ku jirtay.
Immigrationka yaa ka shaqeeyo?
Ani waxay ila tahay, Khaalid Mulla, in ninkan la leeyahay in lagu qabsaday rikaato ama soo sawir ama kale la dhahay Bilaal Bulshaawi. Ani saas la ila tahay walahi.
Bilaal Bulshada immigration ku shaqeeya.
Okay, Immigrationka qaybtiisa yaa sheegay marka dadka jinim yahay Daar Cabso yaa u sheegay?
Bilaal shaqo kuma laha.
Dee walaal, saas ma ahan, dee systemku saa uma shaqeeya. Hadda tusaale ahaan shirkadda Hormuud baa sim kaarkeeda isticmaashaa, soo ma?
Haa.
Midda Bakaaraha ku taala iyo midda Madiino ku taallaba haddaad tagtid, sim card waa furan kartaa, soo maha? Sim cardkaagi ama lacag waa la geli karaa ciwaankaaga, nambarka waa saas oo kale immigrationka qof ka shaqeeya.
Marka Fiiri, waxaas haddii uu sawir uu ka qaato, maxaa micnee, muxuu ka qaban karaa, muxuu ka bedeli karaa?
Waxba kama bedeli karo, laakiin waxaaba halkaa kaaga muuqanaysa Soomaaliya inuusan ammaan ahayn.
May, waxba kama bedeli karo.
Wax ma kugu jabsan karaa? Waxaad wax ma kugu ogaan karaa? Micnaha maxuu soo kordhinaysa?
May Luzina, micnaha laga hadlaa jabsitaan ma ahan. Aniga nin muwaadin Soomaaliyeed ah, soo maaha?
Sax.
Daatadeeda, baasaboorkeyga, nambarka xaq muu leedahay inaa ogaata adiga? Waa may, soo maaha?
Maya, ani hadda kahor waxaa xasuustaa Hormuud, shirkadda Hormuud waxay sameysay laf qof qaas ina magaciisa sheega marawe islaameed leeyahay intay jabsatay dadka Snapchatka wax soo qarqarxiyaan, laftaas loo geeyay. Ka waran qofkii islaameedna joogo?
Oo nambarka koodka kusoo dhacayay.
Hormuud iyo waxaas sameynayso, waxaas yaa sameynaya? Qof taliyaa sameynaya, ka waran oo damin noqday. Ani waxaas dhan waa xasuustaa, laakiin ma sheegayo.
Qofka magaciisa ha sheegin iyo qofka taliyaha waxaa magaciisa ha sheegin. Waxaan ka wadaa yacni ma koodkii Snapchatka qofka ugu nambarka Snapchatka ugu samaysnaa baa la programsaday si koodka ay u helaan.
Ah, Gudbiyey. Qofkii wuu maqnaaye, nambarkiisa Hormuudka, koodkii wixii dhan waa la gudbiyey. Mas-uul yaa kana qofka waxaa loo baahan yahay markii shirkadda wax kasoo qaadanayo qof kale oo ka noqdo damiin.
Sax.
Qof taliya hadduu laftii damiin ka noqdo, yaa isku dhejin karo?
Laakiin de fiiri, shirkaddaa khaldanoo qofkan taliyaha ownerkii qofka simkaarka lahaa hadduusan la socon taliyuhu xataa in loo furaa khalada. Ya.
Animaan yaabin, animaan yaabin.
Qaybta ma laha, qaybta ma laha yani.
Leeyahay, kashka. Aniga dadkan Xamar oo dhan waa soogtaa, moogtaa.
Wah, wallahi been ma kuu sheegaya, Khaalid Mulla, gabar joogta Xamar haddii wax lagu sameeyo dhammaan dadka jooga way ogyihiin.
Yo, laakiin Waa magaalo rufiyaanaaba ka buuxee.
Dadka idib.
Wah, Ilaahayow adaa
Wadamada aan deganahay, wadamada aan deganahay, wallaahi bilahi tala jana kugu
Ya.
Qaadlo barnaamijkeena, qaadlo barnaamijkaa falanqeyno.
Simkaarkayga looma furayo.
Wallaahi waxaan meeshaan Xamar sharci ma ka jiro ayaantan dambe xoogo.
Wax damiin lagaaga baahan ma ID gaagaa kaa damiina.
Mideeda kale, Daahir Cali soo been oo iga sheegay, ma fahantay? Dhiladii ku dhasho caloosha weyneed was dheh.
Muxuu kaa sheegay?
War fiiri, xabsi iyo xaafid iyo intaas ku dir buu wuxuu leeyahay Luuzina warkaas iisoo sheeg. Weligay aa leeyahay Daahir Cali soo misla hadlin, muxuu dadka iigu diraa?
Maalin walba how many times ma arkaa soo ku hay Khaalid Mulla soo wacay arrintaaga noloshiisa, asna nambarkayga ma hayo, annakiisa ma hayo, xataa TikTok followga dhowr jeer inta bahadilay followga.
Markii aan ku sheegaan laa Luuzina isaa wacda ii sheegtay ku yir.
Nahaab waa kaas, maxaa kaas inaad laga dhegeysanaya?
Noola ka been badan waa Luuzina, waa nin caadiya.
Hadda Jabro, horta adiga ma ku soo wacay mise dokumentiyadu kuusoo diray bes?
First one safaraa ku jira, hal documenti ii soo diray. Documentiga cabaar markuu ii shaqeeyo waa afar documentiga uu arkay inaa furay, message caay oo qoray, ku yiri hooyadana wasaan, ku yiri nin waxaan dhahay candhada dhashay. Haddana wuxuu iga soo daba diray get driver documentiga iga soo daba diray.
Ad marka waxaa dhihi mataqaana waxa maxaa iga bedelaya, maxaa iga qaaday? Mideeda kale ilaa life inaad soo fadhiisatid.
May Luzina, may Luzina Feere feere.
Immigrationka maa maagtid.
Feere.
Fiiri Luzina, beri inaan ka hadlaa rabaa, maalmahan waa mashquulsanaa, berina barnaamijkan ka hadlaa rabaa. Waxaan la sumcad xumeynayaa magaalada Xamar iyo deegaanka Xamar iyo dowladda Xamar dad shakhsiyaal ah oo lacag qaatayaal.
Dhalinyaro laba Shaqaalaha iyo dowladda.
Shaqaalaha qaybta immigrationka waxay suurad xumeynayaan dowladnimada iyo hanaanka, waxayna rabaa inay dib dowladda u dhigaan iyo sumcad xumadeeda. Xamar dowladda ka shaqeyso, aniga nin muwaadina ahay. Hadduu qofka muwaadin hadduu qaldamana, qofka dowladda jirto. Ana maanta qalad haddaan geysan lahaa, maanta ama qof soo dili lahaa, dowladda Puntland imaan lahaa, dee xukunkii waa la marin lahaa. Khaalid, been meenaadir?
Waa lagu marinayaa.
War Daahir Cali meeluu ceeb intuu waayey buu meeshaas maray, ka waran.
Xukunkii waa la
Inaadeer, fiiri horta, sug, dadka niyo waxbaa intusaya.
Cidna ma dilin, cidna wax kuma sameyn, laakiin waxaa
Waxbaa intusayaa, sug.
Marka Khaalida, waxaa qaldan in aniga dowladda intaasna xur inaad dowladda dhaliilo oo Xamar caayo, Muqdisho caayo. Xamar kuu caayimay, Muqdishona kuu caayimay. Waa dad gobi, waa dad nasab eh, dad laandheeryaalan Muqdisho igu soo dhaweeyeen. Laakiin dadka migrationka ka shaqeeyo waxay subcad xumeynayaan dowladnimada iyo hanaanka hore u socodka dowladda Soomaaliyeed. Taasna waa kasoo horjeedna haddaan aniga dhalinyarta nahay.
Si fiican looma arkay. Mama aragtaan xataa immigrationka sawirkii hoteelada
Iftiinka iftiinka yare, iftiinka laafafka.
Jabra, Jabra.
Iftiinka miyaa ku badan mise waa ku yaryaa?
Itus hadda.
Iftiinka ku yare, ku yare, iftiinka yaray.
Soo ma aragtaan?
Haa.
Jabra askariyaa u eg tahay.
Ma jeedaa dhaatida?
Flight numberkiisii fiiri, kii uu kusoo baxay, ku imaanay, arrivekii, wixii dhan, flightka numberkiisii, saacaddii, wixii dhan baa meesha ku yaalla. Airportka laga soo sawireeyaa, waa immigrationka. Kan fiiri, waa waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha, waa ID cardkiisii. Waa laba meelood oo kala duwan, waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo immigrationka flightyada qaybta qaabilsan. Labadaba min $50, $100 baa la siiyey, waa lasoo sawiray.
Yab, anagaa aragnay.
Ku yaalla. Fiiri sharcigan, baasboorkan dunida meel dukaan damiin kagama noqon karo, waa wax lasoo sawiray. Qof falay uu qaadanaya ma xanibi kartid. Bangigiisa maanta haddaa inta bangi wacdid Jabra leeyahay oo lagu yidhaahdo, okay, waxaa sheegtaa dhalashada, magaca hooyada, waxaas maanta dee bangi uu ka jabsanaya ma jiro, wax uu ka bedeli kari ma jiro. Just wuxuu sumcadda kaga ciyaaray waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka ee Muqdisho iyo immigrationka Soomaaliya, sumcadda uu kaga ciyaaray. Kabtan Ayuub baan biri u gudbinayaa, waa ilaa maanta rabay inaan u diro. Kabtan Ayuub baan u gudbinayaa. Ha isla waalataniyo ya, ha isla waalato. Waxaan waxa weeye dadku waxaa laga yaabaa kan meesha ka shaqaynayay inuu islahaa boqolkaaga dollar khayraada habeenkii markaad gurigaaga ku noqotayna xariif baakad sigaaraa ka wadatay lacagtii lagu soo diray. Sumcaddii dowladda, xafiiska socdaalka iyo jinsiyadaha, immigrationka, Muqdisho International Airport, Aadan Cadde International Airport, Turki baaba gacanta ku haysay oo company baa la sheegayay. Maxaa waaye CC camerada airport ku taala dadka sawirtaa soo diraya.
Wallaahi yaa hadda waxaas wax uu soo kordhinaya malahan, dowladdu rabaa inuu ceebeeyo.
May, waa dowladda la socod xumaanaya sharciga.
Garowe, maalina Qardho, maalina Boosaaso, cid la hadli karta checkpointiga gaarigu saaran yahay markuu soo dhawaado birtaa laga sii qaadaya, wax laga bedeli karo wallahi inaysan jirin. Laakiin waa dad hadda inaysan jirin, laakiin waa dad hadda intuu lacag sii ma jiro, waa Habar Gidir.
War nin Abgaal, war nin Abgaal, ninka Abgaal dowladnimada ku weyneeyo. Ninka Abgaal sharcigu yaqaanaa, dowladnimadu aqaanaa, soo dhaweyntu aqaanaa, ma fahantay? Waxa inay sharci yihiin oo lawada leeyahay uu garanayaa, Xamar in lawada leeyahay wuu aaminsan yahay. Laakiin abohelow, reerkan wada yuusayo saqda dhexe aniga mataqaan igu wada qarwo, igu wada saso, haddaysan arrintaa meel xun gaarin oo Xamarna lug aadan kaga bixin ee i wasa berri waag Allah ii berisiinayo. Haykire Maxamuudka imada laandheerehi kin Jabra eh.
Warja Sami waa ku salaama, Lucinana waa salaama.
Saaxib Qaali Mullana waa ku salaama, boqortooyo.
Salaan sare inaad salaan sare, soo dhow. Mar hamida Habargidina noo soo qabanaya, waa wareysanaynaa Gurceel, Gurceel, Gurceel asagoo waxaa maqan.
Lucina.
MJ building aan soo galay, MJ building aan soo galay.
Soo dhow, soo dhow.
War waa in islaamay Qaalimula iyo baalkii la yidhaahda madaxweynaha Jubbaland King Jabra, gabadha Sharaaf Luciana boqortooyo, waa in wada islaamay dhammaantiin.
Salaamullah. Su-aalahan rabaa ninka la yidhaahdo Gurceelow.
Ah, inaad ku soco.
Waxaan su-aalaha kuu weydiinaya adoo weliba Habar Gidira aad runtaa sheegtaa maogta.
Si fiican.
Niyahow, dukumiinti waa la ii soo diray waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka Soomaaliya,
Maxaa adeeg?
Kombiyuutaradooda laga soo sawiray iyo immigrationka Muqdisho, aeroboortka Aadan Cadde, in lacag lagu bixiyey oo wiilka dhalinyarada uu leeyahay oo niman Habar Gidira falkaas 100 100 door ay ku qaateen, oo laba office oo kala duwan sawirada laga soo qaaday, socdaalka iyo jinsiyadaha xafiiskooda iyo kan aeroboortka immigrationka. Arrintaasaa miiska saaran. Daahir Calasow baa arrinkaas sameeyey, Jabru u diray qaabil iscaaya hooyadaa u geebu yiri, waxaa nagala tag, maxaa bedeli kartaa? Laakiin dhaqan xumadaas in dowladdii federaalka sumcaddeeda hoos loogu rido, ma arrinaa kusoo heshiiseenba? Maha Salaad xilka waa laga qaada walaalkaa, waa ogtahay, waa xanaaqsantaada waxtaa, laakiin ku soco, waa ku dhegeysanaya caawa.
Ma Jabra loo soo dirayaa dukumentiga marka?
Aa, asagaa la dukumentigiisiiba waaye dee.
Macnaha baasboorro miya marka?
Waa baasboorkiisii iyo socdaaladii flyga markaa qaadanaysid. Arrivalka iyo departka labadaba waa saacaddii, wixii dhan baa ku qoran iyo ID-giisii, baasboorkiisiiba waa lasoo sawir labadaba.
Macnaha ma bixi karo ninkan camal.
No, yani just hanjabaad baa laga dhigaya, laakiin wax laga bedel karo male. Ma qof fiiso wata ama tigid goostay baa la celin karaa aan dembi gelin?
Wax la celin kara male, laakiin ayaantii xoogaa dhibkii ka dhacay Muqdisho ka dhacay oo dhalinyaradii
3 habeen ka hor markuu waxaan sameynay.
Jabra ma ka soo baxa? Ma Garowe ka soo baxa marka?
Garowe iyo Ceyl iyo hadda Boosaaso jooga u malaya, meelihiisaan asagu iska baashaalaya. Nin waxaan ku jira maaha. Nambarkiisaa loogu diray sawirada. Aniga asagaa iisoo diray, Jabra iisoo diray, markiisaa loo soo diray. Daahir Cali Sow waabas caayan bay intay wada hadlaya xataa.
Wallaahi niyo waxaan ka ogaa male horta, waxa markaad ogtaho kala fiican. Anigu wiilka walaalkee Jabra ah inuu Garowe joogo waan ogahay. Arrintaasna wallaahi kalama socdo waxbana. Waxaana ogeyn inaa isku dhex tuurana ma fiicna. Jabra waa wiil Soomaaliyeed. Diyaarado uu la socdo ama uu falaagaraynayana qof ka celi kara male, qolo qolo u hajabi karta ma jirto. 69 xildhibaan uu Jabro kuleeyahay dowladda federaalka ee Muqdisho, baarlamaanka uu kuleeyahay, golaha sare iyo golaha dhexaba uu kuleeyahay.
Sumcadda ka hadal.
Samacaddana qofka dili kara ma leh.
No, Federaalka dowladda sumcaddeedii.
Dhihi kara. May dowladda waxaas kuleeto wax dowladda ay samaynaysa maaha, laakiin wax photocopy inay tahay, Cabdilshideya inay tahay laga yaabaa oo lagu waabsanayo.
Computeraa laga soo sawiranay, waa baasboorkiisa saxda ah. Isagoo le ninka baasboorkiisa waa wataa mogta, wuu isu fiiriyey mise waa baasboorkiisii.
Waxaan ku weydiinaa Gurceelo, Gurceelo, su-aalaan ku weydiinaa.
Ha inaader.
Cabdalla Shadee laga soo sameynaa markaa leedahay qof niyo qof kale oo Soomaaliyeed ama qof aniga asxaab ila ah, ma kula aaminsantahay inuu aniga baasaboorkeyga hayo ama dokumentigeyga hayo?
Ma hay karo, adigu qof bini'aadana ma hay karo.
Marka see u dhigaysaa marka Cabdalla Shadee uu qof ka soo qaadan karaa haddiisan xogtaan niyo immigration laga gudbin?
Niyo wallaahi waa kiis weyn, laakiin kiiskaas kulleyto anigu melihi dowladda qof shaksiya waxaasoo kaloo dhibaataa dowladd u geersan kartaa ma islihi. Arrintaasna waxaa fiican in loo gur loo la fiiriyo, hoos loo fiirsho. Anigu kulleyto wallahi arrinta waa arrimiga weyn.
Adiga example baan kutusayaa. Maraykan baa degantahay, soo maa?
Ha.
Data iyo file iyo farahaagii, indhahaagii.
Waxaa laga laanta socdaalka laga helaa.
Farahaagii fingerprinting waa samaysay, number baad leedahay, ID number.
Ha.
Pass numberkaaga boolisku waa ogaan karaan.
Laanta socdaalka ogaa karta, daatada ku jirtaa.
Jinsiyaduna waa ogaan kartaa.
Waa ogaa kara, airport ku yaala, airport ku yaala already.
Marka yacni waxaasaa meesha ka dhacay, waana ceeb iyo fadeexad nimanka Habargidir ay rabaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay ku fadeexeeyaan.
Niyo anigu beriyaan ka ah Habargidir horta shaq
Ya.
Wacaysiin Habargidir niyo horta shaqsi, Habargidir koola ay soo galeen.
Ku soco saa.
Habargidir shaqsi ma ahan.
Haye.
Saddex codkay okay miya?
Ha, anigu caadan ku maqla.
Inaadeer horta Habargidir shaqsi ma ahan.
Ninkan walaalkay waan ogahay dhibaatada haddii qofka dadka u maleegayana raalli kama ihi. Waana runoo laanta socdaalka fiiri, wadan walbaad ka degtid ama ha noqoto Soomaaliya, laanta socdaalka ama airportka markaas daatada ku jirtaa qasab waay, sharcigaada computerka laga helaya.